Warasaabka gobolka Hawd ayaa xilkii xogayaha degmada Gumburaha ku wareejiyey xogayihii cusbaa ee loo soo magacaabay degmadaasi. Xilkan xogayaha degmada Gumburaha waxaa si ku meel gaadhnimaha u sii hayay Maxamed Axmed Good, halka uu maalintii shalay ahaydna uu ku wareejiyey oo ay u soo magacowday wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Xaflada meeqaamkeedu sarreeya oo loo qabtay kala wareejinta xilkaasi waxaa ka soo qaybgalay duqa degmada Ballacaban, amaahir ku-xigeenka degmada Balligubadle, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Balligubadle, odayaal, haween, dhalinyaro iyo mas-uuliyiin kale, waxaana adaladoodu iskugu jireen soo dhoweyn iyo sii sabootin.
Goobjoog buu ka yahay. Waxaan rajaynayaa nacnacaa afka labada darafka ka xidhan baanu nahaye in degmada wax loo ogolaado, maadaama madaxweyne gobolka la joogo. Fariintaa waan diraya. Xogayaha cusub waxaan leeyahay, xolkaye, degmadu waa degmadaadii, ku soo dhawow mar labaad mar saddexaadba. Hal fariinoo kaaga wada aragsanana wuxuu sheegayaayo, iminka dad fara badan oo sacabka ku garaacaya oo ku jecel oo kusoo dhaweynaya, berintona way ku dhici doonaan, way ku caayi doonaan. Caydaa iyo nacaybkaana xilkaas ka leh. Markaa waxaa lagaa doonayaa inaad dulqaad samayso, waa dadkaagii degenaansho samayso, qof kastana xaaladiisa iyo habdhaqankiisa aad kula socoto oo aad ku maamusho. Dadweynaha reer Gumburoodna waxaan leeyahay, xogayaha soo dhaweeya, si fiican ula shaqeeya. Kolley waxaa laga yaabaa sanad cashuureedku inuu bilaabmo, qolada dukaanada waxaa la hadlaya ganacsadleyda inuu bilaabmaan meheradii ganacsiga. Hadhow tala ha odhanina kii xogaayo wuxuu nala soo galayba balaayo nala soo galay ha odhanina, ee cashuurta ku waajibta iska bixiya. Mid saddexaadna waxaan leeyahay, guddoomiyaha gobolka la joogaaye, guddoomiye, horena warqad waan kuu kala codsi ahayd magaalada danteedii guud dad baa iska wada qaatay shacaba, ama halkaa joogaan ama Hargeysaa joogaan, Balgulaa joogaan. Qorshahaasna qorshihii socday buu ahaa. Insha Allah xogeeya cusub la jaan qaadi doonaa. Dadka danyarta ah ee magaalada degan ee bilaa guryaha ah, qorshahoodii hore ee ballantu ahayd in meelo ay degaan la siiyo halkoodii weeyaan. Midna waxaan leeyahay, dadka danta guud laga jaray, ninka danta guud laga jaray beer lahow, beerta danta guudka la xigta adigu maalintii lagaa jaray kaa wareegtay, dowladda hoose baa shaqo ku leh. Nin aad jeclaysato iyo nin aad nabcaysataba midna ma siin kartid. Dowladda hoose xaq u leh inay siiso. Qofku 2 sano xaq u leeyahay inuu haysto xeerka markuu dhigaayo uu cashar bixiye yahay. 2 sano wixii ka dambeeya xaq waxa uu dowladda hoose cidda ay siinayso. Aad iyo aad mar labaad mar saddexaad.
Haddii la dejinayo dad dadin yara iyo dad u baahan dhulkaaba, anigu waxaan welibana ka sii mid ahay dadka danta guud ay ka goday. Taa waxaan leeyahay horanoo guddoomiye waan kugu sheegnay, iminkana waa soo dhaweynaynaa. Cid kasta oo ka hor timaadana bulshadu meel ha uga soo wada jeedsato, waayo waa horumarkeenna iyo isku tiirsanaanteenna. Intaa waxa dheer tacashuuraadka, waxaan filayaa guddoomiye iyo barsaabkaba waxaan ogeysinaya xoghayaha cusubba, degmada Gumburuhu waa cashuur bixiyaha dadka ugu fiican, waa haddii la weydiisto oo cashuurtii iyo systemkiiba sida ay tahay loo dhaqaajiyo. Horena waa loo dhaqaajiyey, maantana saldhiggu wuxuu ku socdaa waa cashuurtii degmada ka soo baxday baa lagu bilaabay, iminkana waa qabyo, insha Allah bismillaahi kariim.
Waa iga dardaaran. Waxaan leeyahay guddoomiyaha iyo xogeyaha aaguseeya, waxaan leeyahay waxa biniaadamku ku noqday waxa waa midnimo. Waxaan leeyahay marka hore idinku midooba, shaqadiina u midooba, dadkiinana waa cadaalad fala. Labada qodob hadday heshaan, Ilaahay baa idin gargaaraya, bini aadamkana waa idin gargaaraya. Annaguna ama afka odayaasha ku hadlaya degmada Guburaha, waxaan idiin ballan qaadaynaa inaan iska garab taagno, inaan talo isku kii garab taagno, inaan hantideena isku garab taagno, inaan cashuur beelayaal noqono, aanu garabkiina istaagno aanu idiin ballan qaadaynaa. Laakiin idinkana waxaan isku codsanaa laba shay: waa midnimo iyo cadaalad. Labadaa haddaa keentaan, annagana garabkiina naga eega.
Xog haye Najiib Xariir Abiib adeero, anigu dee waa inankan adeerka u ahaa. Aad iyo aad iyo aad baanu kuu soo dhoweynaynaa, gacmo furan. Deegaanku soo dhoweyntaada wuu ka midaysan yahay, aad baanu kuu soo dhoweynaynaa. Xoghayihii hore Maxamed Axmed Jaac Diiriye isagana waa sii sokootiyeynaa.
Xogayihii hore Maxamed Axmed Jaamac iyo guddoomiyihii hore aad iyo aad bay degmada si fiican bay wax uga qabteen. Waxa ay dhiseen muxuu ahaye saldhigga oo imanka weli socdo oo qabyo ka ah, iskuulkan dayrkiisa, waxyaabo badan bay dhiseen oo ay qabteen.
Waxaan leenahay kuwana insha Allah dadkiina iyo dalkiinaba insha Allah Ilaahay ha idila garab qabto.
Iyo siisabootigii xogayihii hore ee Maxamed Axmed Jaamac. Najiib, waxaanu leenahay ku soo dhowow degmadaadii iyo dadkaagii. Najiib waa nin deegaankan ahaa oo u wada garanaya. Najiib oo dadkaagii oo ku jecel, ku soo dhowow. Xogayihii horena waa u ducaynaynaa, waa sii sabootiyeynaa.
Weynaa xogayaha cusub ee degmada Gumburaha loo magacaabay, Xariir Najiib Xariir Abiib, waxaan leenahay soo dhow xog haye. Anagu anoo ku hadlaya afka dhalinyarada, ururka dhalinyarada degmada Gumburaha ee Tiin, kolley urur ahaan waa kula shaqeynaa, dhalinyar ahaanna waa kula shaqeynaa, hadday xoog tahay iyo hadday xoola tahay iyo hadday arrin tahay, intaba waa ku garab taaganay, waananu kugu ducaynaynaa xilkaada lagu soo magacaabay. Kolley waxaa la yidhi nin xil qaadiyad qaadiye. Kolley dee wixii eeda iyo wixii culays ee kusoo fulana dulqaad baa insha Allah u yeelan, laakiin annaguna insha Allah ku garab taaganay.
Waxaanu ka mabsuudnay baashii gobonnimada ahayd waa loo kala baxay maanta. Reer Gumburuhu maanta waxay muujiyeen gobonnimo aan inaba caadi ahayn. Waxay nagaga hor yimaadeen magaalada meel fog, intaasoo kilomitir meel u jirta. Soo dhaweyntaa quruxda badan iyo isu imaatinka iyo garab istaaggaasi waxay ku leeyihiin Najiibo waxay ku leeyihiin si fiican oo cadaalada loogu shaqeeyo. Marka waxaan kaa codsanayaa inaad dadkaas sida quruxda badan kuu soo dhaweeyey in aad adna si cadaalada aada ugu shaqayso insha Allahu biidni illahi kariim.
Waxaan gabagabeynayaa, maxaan ku rahaa, mahadnaq. Waxaan mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed iyo agaasimaha Maxamed Yuusuf oo runtii iisoo magacaabay aqoonteeda kartideeda mana ku qanceen inaan la wareego degmadeydii iyo deegaankaygii. Dhammaantiin way mahadsantihiin martida sharafta qiimaha badan iyo mas-uuliyiintada sidaad nolosha noogu gasheen, waqtigiinii qaaliga ahaad noogu soo warteen, safarada dhaadheer qaarkiin aad noogu soo gasheen. Waad mahadsantihiin. Dadweynaha gufrana waa salaamayaa. Kolley wada joognaa xoog badan fadhi korigaasba waxbay isku oran doonaa.
Ahna xoghayaha kumeel gaarka muddo 3 sannadood ah, hawl iyo caqabado fara badan dartood xooghaye soo magacaabidaada waa ku faraxsanay. Kurba ayaa anaga iga goday maanta. Waana ku soo dhaweynayaa xoghayaha degmada Najiib Xariir. Soo dhawow xoghaye, waana kuu ducaynaya, xilka Allaha kugu asturo. Hadal badan ma yaalo, waxaa goor gaaban irgey gaaban, waktigu waa wakti kulul. Wixii xog ah xafiiska ayaan kugu wareejin doonaa, xafiiska ayaan isla tegi doonaa.
Cusub ee degmada Gumburaha, Najiib Maxamed Cabiib, waxaan leenahay mudane xoghaye, kusoo dhowow degmada Gumburaha. Ilaahayna waxaanu kaaga baryanaa inuu kuga asturo xilkaa culus ee aad qaaday maanta. Sidaa guddoomiyuhu sheegay, dadku way kusoo wada dhoweynayaan, sacabkaa lagu wada garaacayaa beritoole, laakiin dad badan baa kaa hor iman doona. Taasna waxaa iska wataa mas-uuliyadda iyo xilka aad ummadda u qaaday. Waxaan leeyahay dulqaadkeeda iyo kartideeda lahow. Waxaanunu filaynaa sidaa aad dhalinyarta u tahay inaad degmada wax badan ka bedeli doonto, halka uu xogayihii hore soo gaadhsiiyeyna aad kasii amba qaadi doonto.
Waxaan leeyahay xogaye, ku soo dhow degmadaadii Gumburaha, waa taa deegaanka u ahayd. Cid loo magacaabo waxaa tahay cidda ugu mudan. Anigoo ku hadlaya afka xildhibaanada golaha deegaanka degmada Balligubadle, waxaanu kuu ballan qaadanaa inaanu si toosa kuula shaqaynayno adiga iyo maamulkaagaba. Ku soo dhawow, ku soo dhawow, ku soo dhawow.
Xogayii ku-meelgaarka ah muddada 3 sano ahaa, ahna agaasimaha maamulka iyo lacagta. Marka labaad waxaan soo dhoweynaynaa xogayaha cusub oo leenahay xilkaa lagu igmada Allaha kugu asturo, Allaha kuu fududeeyo. Ka kale dardaaranku waxa weeye waa la dhameeyey, xogayuhuna wuu kuu ballan qaaday inuu kula shaqayn doono, guddoomiyuhuna waa kuu ballan qaaday, annaguna waa ku ballan qaadaynaa. Ku soo dhawow degmadaadii, xilkaana Allah kugu asturo. Xilku wuu iska hawla badan yihi, walow gobolkeenu iska kooban yahay oo dhaqaalihiisu iska yar yahay, nin kastoo dowladda hoose soo maraa oo fadhiistaa wuxuu ka cawdaa waa dhaqaale. Taa waxa ku kalifayana waxa weeye wuxuu u shaqeeyaa dad dan yara, waxna ka doonaya.
Markaa Siciid kula yaabi maayo, waa mid damqayso oo anigu waddan ka damqayo la mid ah. Waxaan leeyahay insha Allah waynu ka bixi doonaa, waxbaynu iska beerno, dad xoolo beerle baynu noqon doonaa, wax soo saar baynu yeelan doonaa, insha Allah waynu isku tashan doonaa. Waxaan leenahay xogay.
Awalan waxaan soo dhaweynayaa xogayaha cusub. Ku soo dhawo waan leeyahay deegaankaagii, degmadaadii Gumburaha oo ku sugaysa oo kuu heelan oo soo dhaweyn ballaaran kuu samaysay. Mar labaad waan kuu ducaynayaayo xilkaa culus ee ammaanada ah ee aan wada hayno Allah kugu asturo, Allah kugu asturo. Insha Allahu tacaala waxaad noqonaysaa ku dadkiisa iyo deegaankiisa iyo qarankaba ugu adeega xilkan. Waana mas-uuliyad culus, qofka mas-uuliyadda hayo unbaa garan karaa inta ay leeg tahay. Mas-uuliyadda culus Allah kugu asturo. Waxaan kugula dardaarmayaa kusiisamihii anaa xogayihii degmada Gumburaha ee agaasimihii maamulka iyo lacagta Maxamed Axmed Barre inaad si dhow ula shaqayso. Waa nin xogogaalah, wax badan buu ogyahay, khibrad iyo waayo aragnimo dheer uu leeyahay. Si dhow ula shaqeeye, garabkaaga koowaad ha noqdo. Isaga iyo guddoomiyaha Gumburaha waxaan farayaa inay si dhow kuula shaqeeyaan. Annagu haddaan nahay maamulkii gobolka iyo ka degmada iyo dhammaan odayaashaba waxaan diyaar u nahay inaan kula shaqeyno oo si dhow kuula shaqeyno, mudane xogaye.
Bulshada ku dhaqana deegaankaasi ayaa si ballaaran u soo dhoweeyey xogayaha cusub ee Nagiib Xariir ee loo soo magacaabay degmada Gumburaha. Cabdiraxmaan Samari, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, degmada Gumburaha ee gobolkaasi Hawd.